Waxaa aada loo hadal hayaa heshiis dhinac shidaalka ah oo Soomaaliya ay la gashay Turkiga, iyadoo hadda Turkiga awood loo siiyey in uu baaro shidaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu heshiisyo la geli karo shirkado ajaanib ah oo Soomaaliya shidaal ka baari kara. Waa heshiis dood badan dhaliyey oo maalmihii lasoo dhaafay aada looga hadalhayey baraha bulshada iyo warbaahinada Soomaalida, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya aysan si faahfaahsan uga hadlin arrintan shidaal baarista oo Turkiga awood loo siiyey in shirkad kasta uu heshiis la geli karo. In dal kale uu Soomaaliya ku maamulo shidaalkeeda waa arrin aada loogu xumaado oo dad badan ay aada uga falceliyeen. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay iskaashi dhanka tamarta oo u dhexeeya labada wadan, xilli wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, Cabdirisaaq Cumar Maxamed, uu ku sugnaa dalka Turkiga uuna la kulmay dhiggiisa dalka Turkiga. War qoraala oo ka soo baxay wadahadalladaasi oo bartiisa X uu ku baahiyey wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga, waxa uu ku sheegay intuu socday kulanka in looga wada hadlay tallaabooyinka lagu horumarin karo iskaashiga labageesoodka ah. Labada dhinacba si rasmi ah uma shaacinin in heshiis rasmi ah kulanka lagu gaaray, balse warbaahinta qaar ayaa daabacay in labada wasaaradood ay heshiis kala saxiixdeen. Wadahadalladan ayaa imaanaya kadib markii dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis difaac iyo iskaashi dhaqaale, kaasi oo dowladda Turkiga ay ku ilaalin doonto xeebaha Soomaaliya. Heshiiskaasina waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay xiisad xoogan kala dhexayso dowladda Itoobiya. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa horay uga howlgelayay biyaha Soomaaliya iyo gacanka Cadan, iyaga oo ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobay ee la dagaalayay burcadbadeeda ilaa iyo sanadkii 2009-kii. Haddaba heshiisyadii hore ee shidaalka Soomaaliya iyo Turkiga haddaan dib u milicsano, 3-dii bishii Juun 2016 Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad oo ku saabsan tamarta iyo macdin qodista. Heshiiskan waxaa dhan u dhigay afgembigii dhicisoobay ee 15-kii bishii Julaay 2016-kii Turkiga ka dhacay, balse mar labaad ayaa is-afgaradkaasi u yimid miiska ahmiyadda ee Turkiga kadib markii madaxweyne Erdogan uu baarlamaanka dalkiisa horgeeyey si ay u meelmariyaan. Bilowgii sanadkii 2020-kii, madaxweynaha Turkiga mar uu ka hadlayey heshiiska xadaynta badda ee Liibiya iyo maraakiibta sahminta ee Turkiga ee bariga Mediterraneanka, waxa uu sidoo kale markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku casuumtay Turkiga si ay shidaal uga baarto baddeeda, isagoo markaasi uun ka soo noqday shir looga arrinsanayay xaaladda Liibiya oo ka dhacay Baarliin. Heshiiska uu Turkiga la galay dalka Liibiya ayaan ilaa iyo hadda miro dhalin. 8-dii bishii Febraayo 2020-kii, madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ansixiyey sharciga batrool ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu kasoo gudbay sharcigaasi baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sharcigaasi lagu dhisay hay-adda batroolka Soomaaliya oo loo soo gaabiyo SBA. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa heshiisyo shidaal la xiriira la saxiixatay shirkado laga leeyahay galbeedka, kuwaasi oo muddo dheer sheegayey in ay howlo ka wadaan gudaha Soomaaliya tan iyo burburkii ka hor. Heshiisyo kale oo shidaal oo Soomaaliya ay gashay: sanadkii 2022-kii, Soomaaliya ayaa heshiis shidaal baaris ah la saxiixatay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Coastline, kaasi oo dhigayey sahminta toddoba ceel, qodistooduna tahay in ay bilaabato 2025-ka, sanadka soo socda. Heshiiskaasi oo muran dhaliyey ee uu la saxiixday shirkadan wasiirkii markaasi joogay Cabdirashiid Maxamed ayay ku gacan seyreen madaxda dalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana markii warkaasi baahay soo saartay war saxaafadeed lagu burinayo heshiiska wasiirka batroolka iyo macdanta. Isla sanadkii 2022-kii, Somaliland ayaa heshiis la gashay shirkad shidaal oo laga leeyahay Taiwan oo saldhigeedu yahay London, laguna magacaabo General Energy. Heshiiskaasi ayayna dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay sharci daro iyo in uu yahay waxba kama jiraan. Dalka Soomaaliya oo saamin shidaal laga sameynayey tan iyo 1950-kii ayaana weli shidaal laga soo saarin, balse warbixin ay dowladda Maraykanka daabacday ayaa sheegtay in Soomaaliya ugu yaraan ay haysan karto 30 bilyan oo fuusto oo keyd shidaal ah. Shirkado badan sida Royal Dutch Shell iyo Exxon Mobil oo Soomaaliya ka shaqaynayey ka hor dhicitaankii dowladda ayaana dalka isaga baxay burburkii.
Wadamo badan ayaa loolan xoogan ugu jira ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya. Doodan iyo heshiiska Turkiga uu la galay Soomaaliya ee dhinaca shidaal baarista ayaa maalmahan aad u haysata baraha bulshada, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli macluumaad rasmi ah ka bixin ama aysan faahfaahin heshiiskan dooda dhaliyey ee baraha bulshada lagu hadalhayo, dadkana ay aad uga hadlayaan. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Soomaaliya ma ku saxan tahay inay heshiis dhinaca shidaal baarista la gasho Turkiga?